Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena gaarka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn ciidamada Somaliland oo qaaday dagaal culus oo ka dhana ciidanka SSC Khaatumo, hujuum adag oo ay wajahayaan Firdhiye oo bixiya amarkii ugu dambeeyey ee Ceerigaabo dhinaceeda loogu dhaqaaqayo, duleedka Ceerigaabo shaqaaqo ciidan oo durbe ka dhacday iyo dagaal ay bilaabeen ciidanka Somaliland. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxaa kasoo kordhay madaafiic ay ku rakibteen in lagu garaacayo magaalada Laascaanood ciidanka Somaliland ayaan muuqaalkan iyo warbixinta ugu dambeysay kuga faahfaahin doonaa, iyadoo sidoo kale aad daawan doontaan wararka la xiriira qeybaha kale ee Soomaaliya sida koonfurta Soomaaliya oo macluumaad hor leh ay kasoo baxayaan howlgallo ciidamada dowladda ay ka wadaan. Inta aan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo share gareyso, like saarto, sidoo kalena aad qeyb ka noqoto dadka ku xiran Rays TV, rukumo barteenan gaarka ah si aad macluumaadka halkan aynu kusoo baahino u hesho. Sidoo kale qeybta hoose fikirkaaga ama aragtidaada commentiga noogu reeb. Waa hagaag, aan ku horeyno. Ciidamada Somaliland ayaa durba bilaabay amar culus oo la siiyey hogaanka ciidanka, ayaana ku dhawaaqay in durba si deg dega ciidamada Somaliland ay u qaadaan dagaalo culus oo ka dhan ah kuwa SSC Khaatumo. Waxay ciidanku u dhaqaaqeen meelo dhowra oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamada SSC Khaatumo, waxaana dagaal si toosa uu uga dhacay lasoo wariyey inuu ka dhacay duleedka Ceerigaabo, deegaana ka fogfog halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay kula dagaalamayeen ciidanka SSC Khaatumo ciidamada uu hogaaminayo taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Somaliland ayaa markan waxa ay qaaday hujuum adag iyo halgan culus oo u muuqda in ay si dhaba markan u wajahayaan dagaal ka socda, iyadoo aan la ogeyn sida xaalkan uu kusoo biyoshuban doono iyo halka uu ku dhammaan doono. Balse wararka soo baxaya waxa ay muujinayaan in si deg dega Somaliland dhankeedu markan ay u qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ciidan ee ka dhana ciidanka SSC Khaatumo. Firdhiye ayaa hadda wajahaya culays horleh oo saaran. Tallaabooyinka ciidan ee ay qaadeen ciidamada Somaliland ayaana hadda ka dhigan mid xasarada siyaasadeed sii xoojinaya, waxaana dagaal durba uu ka qarxay tiro dhowr jeera meelo u dhow dhow aagga Ceerigaabo. Saldhiggii Guumeys ee ciidanka SSC Khaatumo ayay wararku sheegayaan inay weerareen ciidamada Somaliland, waxaana tiro dhowr jeera ay ku garaaceen aagga deegaanadaasi qaarkood madaafiic, taa oo dhalisay khasaare xoogan. Wararka qaar ayaana sheegaya ama muujinaya culays horleh in la saaray ciidamadii joogay meelaha qaarkood ee furmaha dagaalka ah ee SSC Khaatumo. Waxay hadda wajahayaan culeysaad culus. Somaliland ayaana dhammaan fasaxday ciidamadeeda, waxaana hadda ay ku wajahan yihiin meelo kale oo hor leh si ay uga bilaabaan dhaqdhaqaaq culus, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in si deg dega loo qaadaya markan tallaabooyin ciidan oo deg deg ah oo ay qaadayaan ciidamada SSC Khaatumo, halka dhinaca kale Somaliland dhankoodana ay bixiyeen amaradii ugu dambeeyey ee ciidanka Somaliland ay qaadayaan oo halkaa markaa ku saabsan ama arrintan dagaalka la xiriirta. Firdhiye dhankiisu waxa uu bixiyey amaro culus oo ay SSC Khaatumo isku difaacayaan, balse waxaa xilligan taagan shaqaaqada ka dhalatay dagaalka aagga Ceerigaabo duleedkeeda meelaha ka dhacay, waxaana ciidanka Somaliland guud ahaan ay qorsheynayaan in si toosa ay ula wareegaan deegaanada ku teedsan Ceerigaabo, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayay. SSC Khaatumo ayaana hadda wajahaysa xaalad culus, waxaana suurtagala in Somaliland marka ay kasoo tallaabaan meelahaasi furmaha dagaalka ah ee hadda laisku hor fadhiyo in ay u jihaysan doonaan dhinaca kale magaalooyin kale oo horleh oo waaweyn oo ay ugu horeyso Laascaanood, sida ujeedkooda dagaalkuba uu yahay. Qorshaha ugu weynse waxa uu yahay in ay Laascaanood gaaraan si halkaasi ay ugu lug yeeshaan. Dhaqdhaqaaqyada xilligan ka socdana waa kuwo waaweyn oo hor leh, waxaana si gaar ah beelaha dega magaaladaasi ee hadda maamulka uu uga dhisan yahay ay markaasi wajahayaan culays hor leh oo Somaliland ay saareysa xilligani. Ciro waxa uu fasaxay ciidamadii Somaliland, waxaana uu furmaha hore ee dagaalka amray in si deg dega loo wajaho oo hujuum iyo dagaal adag lala galo SSC Khaatumo. Wararka qaarkood ee hadda soo baxaya waxay sheegayaan in dhaqaaqani ciidan uu yahay kii ugu cuslaa ee uu amro Cabdiraxmaan Ciro, waxaana dagaalka ay ku qaadayaan deegaanada qaarkood iyo hubka ay tijaabiyeen Somaliland intaba ay yihiin kuwo halistooda wata marka la eego sida ay wax u socdaan. Somaliland ayaana ku dhiiratay markan in ay dagaal toosa galaan oo ay dagaalkani ku qaadaan Ciidamada SSC Khaatumo ee ku dhumaaleysanaya ama ku sugan meelo ka mid ah aagga Ceerigaabo, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada markaasi laisugu hayay. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee hadda socda ayaana si gaar ah waxa ay dhinaca Somaliland hadda ugu arkaan inay tahay faa'iidada ugu weyn haddii ay dagaalkan ka midho dhaliyaan ama ay kaga guuleystaan ciidanka SSC Khaatumo oo hadda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka wada deegaanada qaarkood, walow uu socdo dagaal culus oo dhinacyadan ka dhex qarxay. Khasaaraha ilaa iyo 4 qof oo dhimasho ah ayaa lasoo warinayaa. Sidoo kale dhaawacyada waa tiro ilaa iyo 6 qof, sida xogaha qaar ay markaasi muujinayaan ama ay sheegayaan. Sigaarana waxaa ciidanka SSC Khaatumo dhankoodu ay geeyeen furmaha hore ee dagaalka ciidamo aada u badan. Gurmadkii ugu xooganaa ayaana kasoo kala baxay Laascaanood iyo Hargeysa, iyada oo gurmadka ay gaareen aagga deegaanada laisku horfadhiyo ee Ceerigaabo ku teedsan. Si gaarana dhaqdhaqaaqyada ciidan muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen, walow xaaladda siyaasadeed ee kacsanaanta ah ee muujinaysa xilligan inay tahay tii ugu cuslayd ee dhinacyadani ay isku wajahaan. Tallaabooyin ciidan oo deg dega ayaa laga soo warinayaa meelaha qaarkood inay qaadeen ciidamada SSC Khaatumo, halka dhinaca Somalilandna ay tallaabooyintaasi la mid ah ama dhaafsiisanba ay u qaadeen furmaha hore ee dagaalka. Shalay ayay ahayd markii taliyaha ciidanka Somaliland uu amray in deg deg ay howlgallo ku bilaabaan ciidanka si loo gaaro gunta dagaalka oo Laascaanood ah, halkaasina ilaa iyo Gooja Cadde oo difaacii ugu weynaa ee ciidanka Somaliland ahaa in markaasi la gaaro oo dib loogu laabto. Somaliland waxay mar kale weerar ku yihiin aagga Gooja Cadde oo ay u arkaan inay tahay halkii kama dambaysta u ahayd ee ciidamada Somaliland ay lahaayeen fadhiisinka ugu dambeeya, halkaa oo ay ka xiranayaan xuduudkooda. Taliyaha Somaliland ciidankooda ayaana wax uu saraakiisha kale ee ka hooseysa siiyey amar culus, walow ciidamada qaarkood hadda ay qaadeen tallaabooyin military oo deg dega, haddana waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in si deg dega ay u qaadeen xilligan Somaliland tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Hub iyo saanad ciidan ayayna durba soo bandhigeen oo ay soo saareen, banaankana ay usoo bixiyeen. Taangiyada dagaalka, dabaabaadka ciidanka iyo lidka diyaaradaha ayaa lagu arkayaa aagga Ceerigaabo iyo deegaana ku teedsan, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo culus. Waxaana hadda ay u muuqataa arrintan dagaalka inay gaartay meeshii ugu cuslayd ee markaasi la xiriirta howlgallada Somaliland ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan aagga deegaanada SSC Khaatumo ay ka arrimiyaan ama ay ka taliyaan. Waqooyi Bari ayaana wajahaysa culeys kale oo hor leh, walow deegaanada qaarkood dhaqdhaqaaqyada hadda ka socda marka laga tago culeyska kale ee saaran ee ugu weyn ay yihiin in ciidamadii Somaliland ay u dareereen ama ay u jihaysteen sidii ay dagaal ula geli lahaayeen. Cabdimadoobe iyo ciidan uu hogaaminayo ayaa lagu arkayaa inay ka baxeen aagga deegaana ku teedsan magaalada Laascaanood, waxaanay usii jihaysteen furmaha hore ee dagaalka, Guumeys iyo saldhigyadii markaasi ay ku lahaayeen ciidamada SSC Khaatumo goobaha dagaalka. Waxaa wararku ay sheegayaan inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo hub urursi xoogan. Somaliland dhankeeduse waxa ay gurmadkii ugu xooganaa u direen magaalada Ceerigaabo deegaana ku teedsan, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey duleedkeeda ay ka socdeen dagaalo culus oo Somaliland iyo SSC Khaatumo u dhexeeya, walow aan la ogeyn halka ay wax ku dambeyn doonaan iyo sida uu noqon doono xaalka kama dambeysta ah. Balse waxaa dhinacyadan hadda weli ay isku hor fadhiyaan sidii ay ugu dambeyn natiijada ugu dambeysa ee dagaalada hadda laisku hayo ay uga miro dhalin lahaayeen ama uga keeni lahaayeen. Balse ma cadda kama dambeysta halka ay wax ku dambeyn doonaan, sida ay wax noqon doonaan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda socda halka sida gaarka ah ay u caga dhigan doonaan. Muddooyinka ugu dambeeyey si gaara waxaa loo dareemayay culeysaad xoogan inay saaran yihiin dhinaca SSC Khaatumo, oo Somaliland waxa ay culeys saarayeen dhinacaasi, iyada oo tallaabooyin military oo deg dega oo weliba isdhaafdhaafa ay si gaara u qaadeen, waana midda keentay in si deg deg ah dhinaca SSC Khaatumo xilligani ay u arkaan in la saarayo awood kale oo dheeraada oo ku socda iyo hujuum culus oo kaga imaanaya SSC Khaatumo dhinaca Somaliland. Taliyaha ciidanka Somaliland ayaana amarkan uu bixiyey ee deg dega ah ee weeraradan lagu qaadayo waxay yihiin kuwo culeys kale saaraya, iyada oo hadda ay socdaan Tallaabooyin military oo ay qaadeen dhinaca ciidamada SSC Khaatumo, walow aan si dhaba loo ogeyn halka uu caga dhigan doono howlgalladan iyo qorshahan ciidamada SSC Khaatumo ay qaadeen, balse Somaliland dhankeedu waxay isku dayayaan in awood ciidan ay ku maquuniyaan dhinaca ciidamada kasoo horjeeda ee SSC Khaatumo, iyada oo hubkii iyo saanadii ciidan ee dhowaan Imaaraadku uu ku wareejiyey dowladda maamulka ama dhinaca xubnaha sida weyn Ciro ugu qaabilsanaa tallaabooyinka iyo gurmadka ciidamada. Waxa ay muujinaysaa xilligan in si gaar ah dhaqdhaqaaqyadaasi u yihiin kuwii ugu waaweynaa ee xilligan ay qaadi karaan dhinaca ciidamada Somaliland. Dagaalo culus ayaa lasoo warinayaa hadda inay qorsheynayaan dhanka Somaliland inay qaadaan. Howlgallada qaarkood ayaana muujinaya inay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo aysan suurtagal marnaba noqon doonin inay dhinaca Somaliland kasoo laaban doonaan meelaha hadda ay usii baxbaxsanayaan ama ay gaari karaan ciidamadooda. Dhowr tallaabo ayayna u qaadeen dhanka Ceerigaabo. Jiidaha hore ee dagaalka ayaana lagu arkayaa ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan ciidamada Somaliland ee u ruuqaansanaya dhinaca iyo magaalooyin waaweyn oo ujeedkooda uu yahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Ciro waxa uu guud ahaan fasaxay ciidamadii Somaliland, isaga oo amar buuxa siiyey in ay ciidanku howlgallada wadaan ilaa iyo ay ka gaaraan gunta dagaalka iyo meesha ugu dambeysa oo ah meelaha ay hadda ku sugan yihiin SSC Khaatumo ay maamulaan, iyo in si deg dega loo soo daayo maxaabiista ka xiran SSC Khaatumona ay gacanta ku hayaan, Somalilandna ay doonayaan in si gaara oo deg dega weliba tallaabooyinkani markay u qaadaan inay kasoo dayn karaan. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo howlgalladii ciidan ee tallaabooyinka ugu waaweyn sida gaarka ah dhinaca Somaliland markaasi hadda ay u qaadeen. Dhowr tallaabo ayaa muuqanaysa in Somaliland ay qaadeen xilligan, waana tallaabooyinka waaweyn ee ka dhigan in si gaar ah ay dhinaca SSC Khaatumo ay kaga jawaabi karaan, Somalilandna ay ugu sheegi karaan in awood ciidan haddii ay soo qaadaan dhankoodu ay ugu bareeri karaan inay ka hortagaan tallaabooyinkaasi military. Walow dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo tallaabooyinka ciidan ee muddooyinka ugu dambeeyey laga dareemayay aagga Ceerigaabo, deegaanada ku teedsan iyo meelaha kaleba, si gaara hadda ay u muuqato inay kaga hortagi karaan dhinacan iyo SSC Khaatumo, walow Firdhiye uu diyaariyey ciidamo badan oo difaacyo adag xilligan qotay, kuwa oo doonaya inay ka hortagaan qorshaha dagaal ee maamulka ay si gaara hadda u wajahayaan, iyada oo Ciro ciidamadiisu dhammaan uu fasaxay, furmaha hore ee dagaalkana laisugu tagay. Qorshahooda ugu weynse waa inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ayna dib ugu laabtaan saldhigoodii ugu weynaa ee Gooja Cadde, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey culeysaad xooggan ay ka taagnaayeen. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana laga dareemayaa aagga deegaanadan hadda, waxaana marka laga tago wararka ka imaanaya xilligan ay muujinayaan in si deg deg ay u socdaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Haddii aynu ka tagno wararka la xiriira waqooyiga, waxaa sidoo kale dhinaca kale tallaabooyin ciidan qaaday dowladda Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliyana waxaa ka socda howlgallo culus.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab ayaa durbo wajahaya jahawareer culus, iyadoo horjoogayaashoodii goobihii qaar ay ku shiri jireen ama ay ku yeelan jireen kulamada duqeymo culus ay la bartilmaameysadeen diyaaradaha dagaalka, kadib saacadihii lasoo dhaafay howlgalladii iyo bartilmaameedyadii ka dhacay deegaano dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gobolada dhexe deegaano dhaca ayay horay ugu shiri jireen kooxda argagixisada ah ee horjoogayaasha markaasi maleeshiyaadka iyo xubnaha weerarada qorsheeya, balse ugu dambeyn diyaaradaha dagaalka oo dul meereysanaya dhowr meelood oo la sheegay in golihii shuurada ee kooxda ay ku shiri jireen ayaa sababtay inay ka fogaadaan dhammaan deegaanadii iyo goobihii ay marka hore maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha kooxdu ay isugu tegi jireen. Jaha wareerkan ayaa yimid kadib markii Deegaano dhaca Shabeellaha Hoose oo kooxda horjoogayaashooda qaar ka mid ah ay isugu tageen, ilaa tobaneeyana ay ku sugnaayeen, diyaaradaha dagaalka duqeymo ay la beegsadeen, taa oo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee sida dhabta u gaaray horjoogayaashii shirka ku lahaa Shabeellaha Hoose deegaan hoostaga. Markaasi wixii ka dambeeyey, deegaanadii kale ee kooxdu ay ku shiri jirtay ama isugu tegi jireen waxaa durba ka bilowday in la waayo labo ama saddex maleeshiyaad ama kooxda horjoogayaashooda oo isugu tagta. Tallaabadan waxaa si deg dega u qaaday diyaaradaha dagaalka ee dhanka cirka ka beegsanaya horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa amar culus ka bixiyey magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka socdeen abaabullo culus oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Khaalid, ayaa waxa uu bixiyey amar culus oo ku socda taliska ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Xarardheere ee koonfurta Mudug, halkaasi oo loogaga dhawaaqay dagaal ka dhana argagixisada Al-Shabaab iyo in si deg dega loo qaado xoreynta koonfurta Mudug deegaano dhowra oo dhaca. Waxaa loo dhaqaaqi doonaa magaalooyin waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey argagixisada Al-Shabaab maleeshiyaadkoodu ay ku sugnaayeen, waxaana Xarardheere oo tiro dhowr jeera kooxdu ay isku dayday inay weerar ku qaado ay ku fashilmeen. Ugu dambeynse ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka ee ku sugan magaaladaasi ayaa la siiyey amarkii ugu dambeeyey ay ku dhaqaaqayaan, iyagoo u jihaysanaya jiidda hore ee dagaalka iyo si ay usoo afjaraan maleeshiyaadka ku dhuumaaleysanaya deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug oo tiro dhowr jeera maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ay kasoo qorsheeyeen weeraro ay kusoo qaadeen magaalada Xarardheere. Waxaa dhiirigelin iyo sidoo kale bogaadin uu taliyuhu u sameeyey ciidamadii joogay magaalada Xarardheere, isaga oo bixiyey amarka ugu dambeeya ee lagu qaadayo howlgal ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab horjoogayaashooda. Howlgalka ayaana waxaa loo qaadi doonaa dhanka magaalooyin waaweyn oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Deegaana ku teedsan duleedka Xarardheere oo dhowr iyo 30 kilomitr u jira ayaana la qorsheynayaa markan in loo dhaqaaqo, iyada oo horjoogayaashii iyo maleeshiyaadkii ku sugnaa halkaasi durbe ay dareemayaan culays iyo hujuum adag oo soo wajahay. Waxaana bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee weeraradan iyo howlgalkan lagu qaadayo taliyaha ciidanka lugta oo maalmihii ugu dambeeyey safaro ku bixiyey bariga gobolka Galgaduud, Ceeldheer iyo deegaana ku teedsan, iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug oo magaalada Xarardheere uu ka amray ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka inay durbo qaadaan howlgallo culus oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab si looga safeeyo deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayaan koonfurta gobolka Mudug.